Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waan idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Safa Beauty iyo maanta wax cusuban iyo mar kaleeto isku soo laabad wanaagsan. Hadday channelkeena maanta kugu horeysa, soo dhawow. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad, intaan qotoba maxaa ku leenahay, gacmo furan kusoo dhawow. So asxaabta, haddaa channelkeena ku cusub tahayna, sidoo kaleeto ha ka iloobin subscribe, gambaleelka noo taabo, sidii markii video cusub aan soo dhigo lagu dhaho "Safa Beauty video cusub ee soo dhigtay, soo daawaatay." Asxaabta kalena inaad la share garaysid ha iloobin. Waxyaalo kaleeto oo aad jeceshahay oo adigana niyadda aa ku haysat hadday jiraan, sidaas oo kale ayadana hoos commentida noogu soo reeb. So asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago video codsi oo igaga imaaday gabdho badan oo Snapchat iyo Instagram igala soo hadleen. Ayaan rabaa maanta codsigooda tixgeliyo, codsigaas oo ahaa: "Intousan Ramadaanka dhammaanin, Safo, waxaa inoo soo gelisaa video oo cream whitening leh." So asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago kareemkii whiteningka lahaa. Horta marka koowaad, kareemka maanta rabo inaan idinla wadaago, hadda hadaa wejigay ka dareemeysiin ma ogi, laakiin yahay waqtigaan la taagan yahay oo hadda aan idin hadlaayo, aniga iska soo dhaqay kareemka. Waa ujeediin wejigayga, ma ogi inaa ka dareemeysiin, laakiin aniga waa iska dareemaya inaa xoogo iftiinkayga oo kacayo, sababto ee waxaa zaaid aad u isticmaalin oo aqoona u lahayn. Waa laga fiican yahay inaad dadka la wadaagtid. So asxaabta, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago kareem oo ku siinayo whitening, maadaama tiri whitening rabaa, kareem siinayo. So guys, hadeertaan waxaan usii dhacdhaceynaa dhinacii kareemka whiteningka dadka siin lahaa. So asxaabta, waa kan marka isku soo laabanayna, waxaan idiin soo qaaday kareemkii whiteningka dadka siin lahaa. Dhadhan, waa kana kareemkeenii koowaad oo whiteningka dadka siin lahay. Kareemkan whitening ayuu leeyahay. Sidoo kaleeto ayadana boomaatadan waa ku dhex dareysaa, waa ku marsanay. Boomaatadan ayadana whitening ay leedahay. Sidoo kaleeto qofkii haaro qabane way saacideyneysaa, haaraha inay ka bixiso ayaa loogu talgalay. Marka guys, maanta waxaan inta ku haysanaa kareemkeenii whiteningka lahaa iyo boomaatadiisii oo lagu dari lahaa. Hadda waxaan usii dhacdhaceynaa sidii loo qasi lahaa. Marka ugu horeyso, labadooda ha iloowin inaa screenshot ka qaadatid, sidii hadhowtii marka u baahatid oo banaanka aa uga doonatid ama aa usoo gadatid. So guys, waa kana waqtigiini, screenshot waa ka qaadan kartaan. So marka asxaabta, hadeertaan waxaa usii dhacdhaceynaa sidii aan u marsan lahayn. Maaha marsashadii naftirkeeda inaan isku darno oo hadee hadhowti wejiga jabiifa inuu ekaado ma la rabo. So asxaabta, hadeertaan waxaa usii dhacdhaceynaa qaybtii marsashada. Kareemka gudihiisa markaa furtida ujeedin, caaga gudihiisa sidaan ayuu egyahay, waa ujeediin, caaga noocan waaye. Marka hadda boxkii ayaan iska dhigaynaa. Waxaan haddana usoo dhacdhaceynaa oo usoo laabaneynaa boomaatadii oo aan ku dhex dari lahayn. Boomaatadii ayadana sidoo kaleeto waatana gudaheeda. Boomaatadii waatana ayadana. Boomaatadii sidoo kaleeto waatana ayadana, sidaan ayay u eg tahay markaa boxka ka bixisid. Marka asxaabta, marka ugu horeyso waxaan sameyneynaa kareemkeeni ayaan soo horqaadaneynaa. Kareemka ayaan soo horqaadaneynaa. Xoogo ka darsa kareemka marka ugu horeyso, xoogaa qaado, gacanta saaro. Majeediin adi intaa isdhehaysid way igu filan tahay, gacantaada saaro. Intaan okay waaye, intaas way igu filan tahay qiyaas ahaan hadeertaan inaa marsado. Marka kareemkii markaa iska dhiga, haddana boomaatadii ayaan usoo noqona. Boomaatada sidoo kale ayadana xoogo ayaan ku dhex darayaa. Meeshii kareemka aan saartay aan xoogo ku dhex daray, waa ujeedaan. Marka hadda waxaan sameynayaa labadoodii ayaan si fiican iskugu qasayaa, sidii oo hadhowti gacanta ee kareemka markaa wejiga marinaysid oo labadoodii si fiican iskugu dhexgalaan oo wejigana si fiican markay kugu qabtaan, maadaama rabno inaan wax ka faa-idno oo labadoodiina wejiga si fiican ay inoogu dhexgalaan. Marka kareemka marka horeeto si fiican iskugu qas labada kareem. Labadooda maadaamay kala nooc yihiin, waxaa la rabaa sa iskugu wadid inaa hal nooc u ekeysiisid oo lis dhaho waaba halkii noocee hadaayi maxaa lisku qasay, hadda wayba isku ekaadeene maahan asxaabta. Marka waa kana kareemkeenii, waa diyaar. Labadoodii markaa isku daray, hadda ujeediin gacantii dhan xataa waa haleysa, iskugu qasaya le maanta oo dhan. Marka hadda waxaan sameyneynaa kareemkii ayaan marsanaynaa wejiga oo dhan. Ma ahan, kareemkii ayaan marsanaynaa wejiga dhan. Waxaa waaye qof kasta soo kareem u marsado asaa yaqaano, laakiin ani waa kanaa sidaa u marsado kareem.
So asxaabta, waa ujeediinsaan wejiga si fiican ugu masaajeynayo. Waxaan rabaa inuu wejiga hadhowti oo si fiican oo u dhexgalo, oo maadaama oo waxa uu kareem yahay oo wejigana markaa ku masaajeysid aaday u fiican tahay, adigana waxyaalo badan waa ka dareemeysaa. Marka hadda waa ujeediin, kareemkii waa marsanay. Waana mida kale kala talinayaa mar walba gabdhaha inaysan ku seexanin kareem. Kareem weligaa wejigaaga ha ku seexanin asagoo qabo, sababtoo ah haddaa ku seexatid kareem wuxuu ku keenayaa hadhowti haaro. Marka weligaa kareem inaa marsatid ha ku seexanin. Kareemka haddaa rabtid inaa wejiga marisid, waxaa sameysaa maalinkii oo dhan mari, intaa meelaha socotid, intaa guriga shaqada ka haysid, intaada banaanka joogtid, adiga waxay doonta ha ahaato oo maalinkii ah ha kuu marsanaado. Habeenkii waqtigii oo sariirtaada markii la gaaro saa iskaga dhaqdid. Haddaa tahay qof oo shaqeynayo oo asagane maalinkii oo dhan shaqo ku maqan oo wax marsan karin, markaa garabkii guriga imaatid marso, ilaa inta waqtiga jiifkaaga la gaarin oo dhan ha kuu marsanaado. Waqtigaa sariirta aadaysid markii la gaaro iska dhaq, ayadana easy waay maahan. Marka intaasoo xalbo waa sameyn kartaa, laakiin habeenkii ha ku seexanin, sababtoo ah haddaa ku seexatid waxaa mar walbeeto haaraha keenayo ama madmadowga wejiga galaayo, waxyaalahaasoo dhan waxaa keenaan kareemada habeenkii lagu hurdo. Marka guys, waxaan idinkala talinayaa kareem weliga ha ku seexanin. Haddaa ku seexatid wejigaaga waa nacday, sax? Marka asxaabta, waa kana kareemkeenii markaa marsanay, sidaan ayuu noqday. Haddana hadda waa dareemi kartiin, kareem maadaamuu yahay waxaa wax whitening ku siinayo, ma la dhihi karo intaas kadib ka dhaq, intaan daqiiqo, 30 daqiiqo kadib ka dhaq ma la dhihi karo. So maadaama waxa whitening ku siinayo, waxaa mar walba muhiim ah intoo wax badan kuu marsan yahay, saacadaha badan uu kuu marsan yahay, saacadba saacadda kaleeta ee ka badan tahay oo wejigaaga faa-iido badan ka dareema oo ciyuutina isbedel badan ka dareeme. Mida kale, kareemkaana aan idiin sheego, whiteningkiisa zaa-id u badan, wiig gudihiisa waa qasab inaa wejigaaga wax badan ka dareentid oo lagu dhaho haa oo iscadaysan ya baryahan ya. So marka mida kale, gabdhaha waxaan kaleeto idinkala talinaya, hadda wejiga bes ha ku darax tagin ya, qoortana kastoo bahasha ku xad. Haddaa wejiga bas ku darax degtid, waxaa waaya hadhowta markaa gabasaarka dhigtid, maxaa yaaqa waxaan madowga fanaanadan oo qoorta aa soo gashatay, walaala intee noogu imaatee yaa lagu dhihin, ma fahanteen? Marka qoortana kastoo haddi ku xad bahasha, qoorta xoogoo ku xad, sidii qoortaada iyo wejigaaga hadhowti ee iskugu ekaadaan. Haddaa wejiga keligiis ku ekeysid, qoorta hadhowti sidaa idiin sheegay noqoni. Fanaanadan madowda walaale aa iisoo gashata, maxaa waa iga bixi badharkaan marabiye yaa lagu dhihin. Marka isku kastoo qoortana mari, waxaa wejigana aa ku xaday, insha Allah. Sidoo kaleeta asigana videogan videoga xigo ayaan usoo gelinayaa gabdhihii kareemka oo ayagana haaraha iyo dhafarka, sidoo kaleeto gabdhaha oo geesahan haaraha oga jiro iyo indhaha madowga oo ayagana dhafarka badan oo u keenay. Videogan videoga xigo ayaan waxaan rabaa inaa intaaseeto idinkala hadlo gabdhihii kale oo ayagana iga sugaayeen. Marka waxaa idin leeyahay, dadkii oo inta kale iga sugaayo waa inoo videoga dambo. Intii gabdhood oo videogan iga sugaysana, hadda waa kanaa kareemkeeni. Hadhowti markaa iska dhaqaysidna face washkaaga qaado, tartiibto iskaga soo dhaq, caadi waaba dhamaysatayba maaha. Waxaa raadinaysa iftiinkiina waa heshay. Soo hadee maadaama guriga hadeertaan hala fadhiya la dhahay, gurigaaga adoo fadhisid isnuuri, hadda shaqo way yar tahay magaalada. So guys, videogeenina waa kana, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan rajaynayaa inaa wax badan ka faa'iidi doontiin oo wax badan oo idin tari doono, insha Allah, inta iga sugaysay iyo inta niyadda ka rabtaybo iyo inti kaleeto oo videogan asoo meelaha wareegaya soo aragto. So guys, videogan asxaabtaada kale inaa la share garaysid ha iloobin. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, subscribe tanoo saar, sidoo kale gambaleelka furo, markii video cusub soo dhigo lagu dhaho fadhi ka kac, Safa Beauty video cusub ee soo dhigtay soo daawo. So guys, waa kana videogeeni. Asxaabta horeetana sidoo kaleeto videoga like, commentada ka iloobina. Waana wax walbo oo aad jeceshahay, sidii waxyaalo oo aa rabtid inaan kusoo geliyo hadday jiraan, hoos commentida waa igu reebi kartaa, ama Snapchat iyo Instagramna waa igala soo xiriiri kartiin, insha Allah. Labadaas meelba waxaa igaga soo qortiin, waan idinkaga soo jawaabayaa, iyo hoos commentida. So guys, marka hadee videogeenina inta ayaa kusoo gabagabeyneynaa. Waa inoo videogan iyo videoga dambe xigo iyo anigoo wax dambe cusub wado iyo kareemkii kale gabdhaha ay iga sugaayeen anoo wado. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
قلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة، حياتي مع الله أجمل.